Intaasi dheer kala xiriir nambarada hashada ka muuqda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Barnaamijka qaybtan hadduu Eebbaha wadalo ogolaado, waxaan idinkula wadaagi doonaa xogaha iyo macluumaadka dheerigaha ee ka soo baxaya baaritaanada ay wadaan laamaha dambi baarista ee wadanka Kenya ee ku aadan dilalkii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada Nairobi ee lala xiriirinayo ninka lagu magacaabo Haashim. Haddaba sidaan horeyba idinla wadaagnay, waxaa ugu dambeysay gabadh la yidhaahdo Deeqa, taasi oo la dilay islamarkaana la jarjaray oo lagu dilay guri ku yaala xaafadda Lavington ee magaalada Nairobi. Warkii ugu dambeeyaan idiin sheegnay, macluumaad kale oo dheeriyaha ayaa ka soo kordhay. Bal waxaan eegi doonaa waxa ka soo kordhay iyo waxa uu yahay iyo halka wax marayo iyo baaritaanada dheerigaha ay laamaha dambi baaristu sameeyeen, waxyaabaha ay ku ogaadeen ayaan idinla wadaagi doonaa haddii Eebbaha wadalo ogolaada. Soo dhawaada saaxiibayaal. Saaxiibka Cabdiraxmaan dhinacayga fadhiya, isaga ayaa bal wax ka weydiin doonaa wararkii ugu dambeeyey arrimahaas la xiriira. Cabdiraxmaan, soo dhawow. Bal warkeenii ugu dambeeyey ee ku aadanaa dilkii ugu dambeeyey ee gabadhii Deeqa ahayd oo ahayd gabadhii afraad ee la tuhmayo inuu dilkeeda ka dambeeyey ninka la yidhaahdo Haashim, oo dabcan hadda 21 maalmood oo xabsi ku hayna loo diray, baaritaanadiisina ay socdaan, maxaa ka soo kordhay macluumaadkii aan hore dadka la wadaagay?
Intii hadda kiiskan ay qoladan DCI-gu ay gacanta ku hayeen, tallaabadii koowaad ee hadda la sheegay ee waxgal ah hadda unbay qabteen.
What?
Baaritaanay sameynayeen, waxay soo heleen lafihii gabadha, maryihii, waxyaabahaasoo dhan waa laga soo tegay. Gacan yarihii ninkii la shaqaynayay yaa lasoo qabtay, kaasoo weliba laga soo qabtay gobol aada uga fog Nairobi, oo gobollo badan oo Nakuru iyo waxaasoo dhan markii la dhaafo, gobolka xagga Uganda xadkeeda ugu xigay Eldoret ayaa laga soo qabtay.
What? What? What?
Gobolka Eldoret ninkan laga soo qabtay xataa gaadhigiisii ma wadanin.
Hey.
Uu ka tegay.
What?
Gaadhigii meel bakina yuu geliyey.
What?
Gaadhiga laftiisiina waa lasoo qabtay. Adduunkan wax fakanayaa ma jiro.
What?
Ninkan gacanyaraha Haashim ah waxyaabuhu kala shaqaynayay iyaa laga sheekeeyey.
What?
Horta ninkii maxkamadda la keenay isagoo katiinad labada gacmood kaga xidhan tahay oo ooyaya oo ilmaynaya.
What?
Waxyaabuhu marka Haashim kala shaqaynaya waxaa ka mid ah lacaguhu dirdirayay.
What?
Lacago badan buu dirayay, waxbuu usoo gadgadayay. Guriga hadda ee gabadha lagu gowracay isagaa soo kireeyey, isagaa lacagta bixiyey.
What?
Muddo yaroo kooban oo temporary ah yuu kireeyey, oo guriga islaantii lahayd sheekadeeda waan u geli doonaaye, kira kordhin yaa lagu sameeyey. Qoladii ku jirtay baa marka ka baxday, oo iyadoo ay dhowr beri ka harsan tahay yay ka baxday. Taariikh 1-na xilliga uu qiimuhu kor u kacayay ahayd.
What?
Taariikh 1 iyo intii qoladii ka baxday intii u dhaxaysay yaa guriga horta la dejiyey qoladan. Ninka u soo kireeyeyna wuxuu ahaa ninkan Madowga ah.
madowga ah. What?
Nin madow ahna manager ka ah. Nin madow ah oo ninkii rinji intuu mariyey baxsaday ahaa yaa manager ka ah.
What?
Islaam baana mulkiyadiisa la madow ah. Islaam talihii intaynaan gaadhin iyo ninkaa baxsadayba, ninkani ninkii hoteelka u soo kireeyey yuu ahaa.
What?
Ninkan Haashim ah markay wada hadlayaan iyo ninkani Sawaaxili Haashimuuna garanayn.
What?
Luqadan Kiswaahiliga ma uuna aqoonin. Deeqa oo gabadha uu Haashim cunay ah yaa marka u dhaxaysay, oo ninkani markuu soo wacayo Haashim taleefanka Deeqa yaa loogu dhiibayo la hadlaysay.
What?
Intii ay nooleedeen la cunin ka hor, ninkan madowgii markuu soo adeegayo, dibadda wax uga soo gadayo, alaabaha uu soo qabanayo, wax fara badan oo maxaan ku dhahay la sheegayo qalabkan gabadha lagu dilay wuxuu ka mid yahay baangada iyo wax ninkanaa u soo adeegay.
What? What?
Wixii uu dibadda uga baahdaanba isaga soo adeegay, bartaasina ku jireen. Kolkii lafa in la bixiyo la rabana gaadhiga ninkana lagu qaadayay, oo isagaa lafaha iyo waxaan lagu qaadayay. Qoladan DCI waxay soo dhigeen marka dhammaan raqdii oo dhammaystiran, kab iyo karin ee gabadhii Allah u naxariistay Deeqahay,
What?
Gogoradeedii iyo indhashareerkeedii iyo hugii ay qabtay oo dhan baa la soo helay.
What?
Alaabtii guriga taalay, maadaama uu qiimo kordhin jirto, furniture-ka waxaa la gashadayna dad baa gashaday oo degay oo alaabta alaabaystay. Guriga laftiisana dad baa leh.
What?
Dadkii alaabtan gashaday oo meesha ka guuro ka maqan iyo islaantii guriga lahayd fadhigii iyo wixii alaabtii taallay ee qaaday.
What?
Niman baa u dirtoo tiri soo bixiya.
What?
Nimankii ay soo bixiya tiri Alaabtii laba meelood bay kala geeyeen.
Mhm.
Meel waxay geeyeen countigan Kiambu, meel Gatundu oo goob ganacsi oo iyadoo ay leedahay yaa la geeyey alaabtii fadhigii qayb ka mid ah.
Mhm. Gatundu. What?
Qaybna waxaa la geeyey Kilimani oo naagta madowga ee guriga leh ay degan tahay.
Yay degantay. What?
Labadaa qaybood mid walba raqdii gabadha qayb ka mid ah laga soo helay oo indhashareerkii iyo ma indhashareerka ma wada boorsadii gacanta iyo baangadii iyo kabihii gabadhu ay qabtay oo kabaheedii ah yaa laga soo helay alaabtii ay rartay naagtu dhexdeeda.
Mhm. What? Mhm. Mhm. Iyo kabi. Mhm. Mm. See lagu helay alaabtaa marka iyada?
Waxaa lagu helay markii gurigii la tagay ee gurigii oo dhiiggii iyo wixii oo dhanna leh rinjina laga marmariyey la arkay, yaa dabagal fara badan lagu sameeyey.
Mhm. What?
Dabagalkii lagu sameeyey naagtii guriga lahayd waxay tidhi guriga qoladii ka baxday niman baan u diray shaqaale ah iina soo rinjiyeeyaan idhi, waxba mayna rinjiyeynin, alaabtana ka soo saaraan idhi, alaabtiina labadaa meelood bay kala geeyeen.
Mhm. Mm.
Waraysi baa lala yeesho qolada soo qabatay dambi baadhista.
What?
Labadaa meelood yay kala geeyeen. Alaabtii baa la raacay marka meel kasta alaabtii la geeya loogu tegay. Kolkii la baadhay qaybba mid baa loogu dhex tegay, baangadii iyo kabihii iyo indhashareerkii iyo wixii baa loogu tegay.
Mm. Mm.
Raqdii gabadha oo meeshii lafaha la geeyeyna labada bacood ee uu Haashim wado, laba bacood mid baa yar, midda weyn waa gabadhii lafaheedii oo madaxii iyo lugihii iyo wax kasta leh.
Mhm. What? Mhm.
Midda yarna waa googoradii iyo diricii iyo wixii marya ahayd ee qabto wada dhiig ah oo iyadoo qabtuu dilay dabcan, wixii oo wada dhiig ah oo kolkii la kala bixiyey aadan malayn karin, aadan fiirin karin oo indhaha way aad uga xismayaan yaa ku jira.
Mm. What? What?
Labadaa bacood saasay ahaayeen.
Mm.
Labadiiba gaadhigan waa lagula heshiiyey marka inuu qaado.
Mm.
Gaadhigu gaadhi aan ogeyn ma ahayn inuu meyd lafa a wado, gaadhi aan ogeyn ma ahayn, gaadhi ku xisaabtamayuu ahaa.
Mhm. What? What?
Dirawal waxaan og buu ahaa, dirawal shaqadan lacag ku qaatuu ahaa, dirawal isagu lacagaha dirdiruu ahaa. Silsilad fara badan oon filaya inay Haashim la shaqaynaysay qofkii koowaad ee la soo qabtay weeye dirawalku.
Mhm. What? Mm.
Laakiin waxyaabaha weli isqaban la waxaa weeye waxa uu u dirsanayo iyo waxa uu qabanayo oo dhan
Mhm. Mhm. Mhm.
Deeqa ayuu u marinaya Haashim ninka oo la hadlaysay oo u sheegaysay oo isku xidhaysay.
Mm. Marka Deeqa iyo gabadha Allah u naxariistay iyo ninka madow taas buu xiriirayeen.
Iyo madowgu toos bay u xidhiidhayeen, waa isgaleen taleefanadooda.
What? Mm.
Taleefanka Deeqa kanaa wacaya madowga ah oo shaqada uu la qabanayay. Marka arrin mucjiso ah meesha ku jirta, arrin mucjiso ah yaa meesha ku jirta.
Mm. What?
Deeqa markii ay ninka u tegaysay xor bay ahayd, ma unan qasbin oo dabcan xidhiidh baa ka dhexeeyey.
Mm. What?
Laba jeer horena wuu soo doonay.
Mm.
Dadka qaar baa waxay dhahayaan welida isagii afkiisii lagama hayo, laakiin dadka qaar baa waxay dhahayaan Deeqa waxay ogeyd ay wax ka ogeyd dadkii hore Haashim uu leynayay,
Mm.
maadaama ay ka ogeyd oy ruuxa keliya dunida ku soo hadhay ee hawshaa wax ka ogaa ahayd, iyadana si raatirtirid ah oo weligeed uuna wuxuun oga bixin iyo uu dilay bay dadka qaar leeyihiin.
Mm.
Waa inta la qiyaasi karo ee la leeyahay gabadhii Nusayma waxaa loo dilay hooyadeed inay ogaatay gaadhiga qaaday.
Mhm. Mhm.
Gabadhii kale ee la socotay ina Cabdikariin ee habarwadaageed ahayd waxaa loo dilay inay Nusayma soo raacday ka hadhi weyday. Deeqana waxaa loo dilay waa la leeyahay kuwa habeenka uu leynayay inay wax ka ogeydo ay xogta heshay maadaama qofkii ugu dhaweyd ahayd.
Mm.
Kaalmo petrol station oo habeenkaas wax leynayay mise habeenka ku xigay bay ahayd uu meel kaga shubtay, waxay sheegeen in Haashim gabadh la saarid gaadhiga oo uu gabadh watay.
Mm. What?
Deeqa mar la sheegay inay faamilkeed la xidhiidheen oo yidhi ninkan waa khatar, ninkan waa khatar, mar ay ku yidhaheen waxay tidhi aniga khatar iguma ah.
Mm.
Ereyga xogaha dheeraadka aan ka helayno, aniga khatar iguma ah.
Mhm. Mhm. What?
Adigu silsilad ninkan dadkii la shaqaynayay gacan yarayaashiisii kuwa ka koreeyana in la helo waa laga yaabaa, kuwa ka hooseeyo kaloo fara badanna in la helo waa laga yaabaa.
Mhm. Mhm.
Laakiin maanta nin dembigu ku cad yahay oo lacago badanna la siinayay, shaqaynahayay, koluu meyd fogeeyo, suurtagalna tahay kuwii hore meydadkoodii gawaadhidii waddada ku daadinaysa inuu ka mid ahaa oo isaga la shaqaynayay weeye ninka Ceeldooreed laga soo qabtay. Waa masaafo dheer, dadaal fara badan inay muujinayaan yaad moodaa qolyahan hadda nabad sugidda Kenyaankii.
Mm. Waa tahay. Isaga maanta maxkamad baa la keenay. Maxaan xog ka haynaa? Waxa laga yidhi.
Maxkamaddii waa la keenay.
Mhm.
Maxkamadda maalintii hore Haashim la keenay, Haashim nin indhaha taagayo oo dad kale inuu laayo inuu raba aadmoodi buu ah, isagoo makiinad ku xidhan, nin afka taagayo oo indhihiisu ay yihiin wixii oo Aad garanaysa inuu kore dhiig leh saaran yahay yuu ahaa.
Mhm. What? Mhm. Mm. What?
Ninkan madowgiihina kaadi inbaa lugihiisa ka qoyanay.
Mhm. What?
Cabaadka iyo oohinta waxa ka baxay ninka maxkamadda lasoo istaajiyey.
Mm. What?
Waad garan kartaa wuxuu sameeyey.
Mm.
Hunguri baa u geeyey dabcan, laakiin wuxuu qayb ka ahaa yuu og yahay. Cadhadhadhadhadhadhaca ka baxaysa iyo maxaan ku dhahay cabaadka isagoo katiinadaysa.
Mm.
Intii Haashim ay dalbadeen ay ku soo baadhayeen ee 21-ka beriyaha xabsi xalaalaynta ahaa yaa kana ay dalbadeen.
What?
Jeelkii baa shuqli siiyey marka.
What?
21-kaa beri wax if yaalliya wax uur ku jira yaa laga soo ogaanaya.
Mhm. Mhm. Hey.
Xogtiisoo dhan baa lasoo saaray.
What?
Halkaasay nimankaas ka boodeen.
Laba calaamadoodba waxay moodaa inay muujinaysa ninkan dee waxan inuu qayb ku lahaa. Waa mid waa baxsashada, midna waa oohinta. Ila ninkan Haashim maxkamadda markii la keenay nin dhiiran oo indhaha saalahoo dadku dee markii xataa muuqaalkiisa ay arkeen cabsi badan ay ka muujinayaan.
1000 ruux soo cunay.
Wey, laakiin roob ma dhihi karne, laakiin kan mid waa lasoo qabtay, wuu cararay oo dee intaasoo kilomitir buu geeyey, gaarigiina wuu ka cararay.
Uganda sii gelaya.
Midda kaleetana waxaa weeye maanta markii maxkamadda la keenay wuu ooyey. Labada arrimoodba marka la fiiriyo ma la is oran karaa ninkan wuxuu caadi u cadaysanayaa inuu waxan.
Raadka taleefankiisa lagu hayo ee Haashim intuu ama adeeg u dirsaday ama adeeg u keenay, bangada gabadha lagu dilay ay ka mid tahay, raqda inuu la fogeeyey oo gaadhigiisa subaxii salaad subax uu qaaday oo uu xabaalaha geeyey oo uu geliyey.
Mhm. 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 Mhm.
Intaas oo caddaymihiiba oo qaarna ay CC camerada soo qabatay, qaarna ay taleefanadiisu hayaan, caddayn buuxda weeyaan inuu qayb ka ahaa.
Mhm. What?
Ee inuu isagu la dilayey uu gowraca qayb ka geysanayey iyo inuu gacanyaro uun ahaa baan la kala garanayn.
Mhm. Mm.
Dadka inuu la dilayey oo macal kuwii hore la laayay iyo in ta kale mar walba ninkan iyo Haashim translate ayaa jiray dabcan.
Mhm. Mm. Mhm. What?
Oo sida hadda Deeqa markay guriga ku jirtay uu usoo wacayo dad uu wacaa jiray dabcan oo Soomaali ah
Mm. What?
oo ninkan iyo Haashim inay wada shaqeeyaan inay isgartaan baa ka horeysa afhaan moogta.
Mhm.
Ilaa hadda kiiskiisa waxaa gacanta ku haysa dad isaga luuqad garanaya Haashim.
Mm. Mm.
Marka maadaama Haashim uunan luuqadii garanaynin, ninkan ay wada shaqaynayeen, wax badan baa soo bixi doona.
Mm.